Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Aqoon Cusub Official. Maanta waxaan ku hayaa su-aalo iyo jawaabo diiniya oo aada u kooban. Marka hore waxaan soo hormarinayaa su-aalaha, dan waxaan ku xijinayaa jawaabaha. Su-aasha koowaad: sheeg magaca dhabta ah ee saxaabiga weyn Abu Hureera. Su-aasha labaad: sheeg waxa ugu horeeya ee addoommada laga xisaabinayo maalinta qiyaame. Su-aasha saddexaad: sheeg saxaabiga ugu horeeyay oo loo diro magaalada Madiina si uu dadka u baro Qur-aanka. Su-aasha afaraad: sheeg madaxweynihii ugu horeeyay ee Islaamka ee amray in laba jeer la addimo salaada Jimcaha. Su-aasha shanaad ee ugu dambeysa: sheeg nebigii dhisay Masjidul Aqsa. Su-aasha koowaad jawaabteedu waa Cabdiraxmaan binu Sakhar, Cabdiraxmaan binu Sakhar. Su-aasha labaad jawaabteeda waa salaada. Waxa ugu horeeya maalinta qiyaame la xisaabinayo waa salaada. Su-aasha saddexaad jawaabteedu waxaa la oran jiray Muscab binu Cumayr, Muscab binu Cumayr. Su-aasha afraad jawaabteeda waa Cusmaan binu Cafaan, waa Cusmaan binu Cafaan. Su-aasha ugu dambeysa ee shanaad jawaabteeda waa Nebi Daawuud, waa Nebi Daawuud calayhi salaam. Intaas ayay ku egyihiin su-aalaheena. Fadlan haddii naga faa'iiday, subscribe iyo like iyo share intaba ha nagala bakhaylin. Goodbye.